Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Kuwa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Dalku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Diintu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanaan degayn. Diintu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanan degayn.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyn, caruur iyo eroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeena Somaliland Maanta ayaa waxaanu kusoo qaadanaa muuqaalo horumarkii dalka ah, muuqaalo iyaguna dokumentare ka sheekeynaya horumarka dowladda Somaliland ay ka gaadhay qaranka Somaliland, iyo barnaamijyo aan stuudiyaha ku wareysto martida markaa. Haddaba barnaamijkeenan ayaa waxaa marti iigu ah Maxamuud Ibraahim Maxamed, waa guddoomiyaha xidhiirka guud ee xusbi qarameedka Kulmiye ee gobolada wadankan Sweden. Maxamuud waxaanu ka mid yahay hogaanka sare ee xusbiga Kulmiye, waana siyaasi degan wadankan Sweden. Maxamuud ayaa waxaan ka wareysanayaa howlaha howlgalada dowladda Somaliland ay ka muujisay dalka Somaliland guud ahaan, horumarka dhinac walba leh ee dowladda Somaliland ay ku tallaabsatay intii ay xukunka wadankan ay fadhiday. Mudane Maxamuud Ibraahim, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Aad iyo aad baad saaxiib umahadsantay Dalmar, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya adigiyo tiimka telefishinka qaranka ee dalka Sweden. Waad mahadsantay saaxiib.
Aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan Maxamuud inaad igala qeyb qaadatay, oo qeyb ka mid aan kusoo qaadan doono falanqeynta siyaasiga iyo siyaasadda, oo aan had iyo goor ugu talagalnay haddii aan aragno siyaasiyiin si khaldan horumarka wadanka uga hadlaya ama nidaamka dowladnimada in lagu falanqeeyo hadaladooda. Qeybtaas waynu qeybta dambeynu ka dhiganaynaa.
Sax.
Bal marka koowaad waxaad iiga warantaa, Maxamuud, wadankiina waad ka timi dhowaan. Dowladda Somaliland imika muddo 6 sannadood ah ayay ka talinaysay Somaliland. Bal markaa xusbigan aad ka tirsan tahay ee Kulmiye iyo dowladda Somaliland, horumarka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad usoo bandhigaysaan doorashada maxaa ka mid a?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiib. Su-aal wanaagsan oo aada u qiimo badan baad i weydiisay. Alxamdulilah, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu marayaa meel aada iyo aada u wanaagsan marka dhan walba laga eego. Xisbiga Kulmiya waxyaabo badan buu ballan qaaday markii maaragtay doorashada uu ku jiray. Maanta dhiiranaanina may jirteen, inuu isu soo taagaana may jirteen haddii aanu ku guuleysan wixii uu ballan qaaday. Marka haddii aan imika bilaabo bilmisaal, heerka maalintii la yimid miisaaniyadda dalku ay maraysay ayaad eegi kartaa, shan jeer liban laab, lix jeer liban laab ay noqotay. Somaliland waynu joognay 25 sanaynu soo jirtay. Waxaa Kulmiya la wareegay tiyo 7 bilood ciidamada qaranka mushaarkii loo laayay. Maanta haddaan kuu bilaabo ilaa beri ilaa saa dambe lama dhamayn karayo. Yacni waxqabadka ay dowladdu qabatay iyo mashaariicda meel walba iyo tuulo kasta laga hirgeliyey. Waxaynu iminka maraynaa in, ma garanaysaay, Taleex la yidhaah intaasoo mashruuc baa Taleex u hereysan. Shalayna arrinkeenu mabuu galbe mabuu Hargeysa muu dhaafi jirin, ma garanaysa ya. Markaa horumar baaxad leh baa lagu dhaqaaqay oo xagga wadooyin kale waad ka warhayso. Wado aan waxaan ku ihi maalintii lasoo qaaday baa gebi macaaradku, xitaa qofku xukuumadda maalintaa jirta haddii ku tiraa waxaasaanu qabanaynaa, dee waaba la waxaa la yidhaha soo mashruucii u cuslaabay qaaday ku daaya la yidhaha. Dadkii lalahaa wax kusoo darsada baa la bowday. Markaasaa la yidhi been bay dowladdii sheegaysaa, dowladaha caalamkaa isku caawiya, arrintan oo kale may dhici karta. Yani wax qeyr macquula ayay ka soo qaaday. Waynu u wada joognay dadka, yani shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna maalintii waddada Ceerigaabo lasoo hadal qaaday waa la wada ogaa. Nimanka macaaridka ah ta ka dhacdayna waad yaabaysay. Waxbaan is iri nimankani dalkii haddaba macaarid ku yihiin. Tii baa la hirgeliyey oo socota oo iminka xawligii ku socoto, taajibkeeda aad yaabayso. Waxaad aragtay tuulo kasta iyo degmo kasta inta ceel ee laga qoday ee biyo aan jiri jirin. Somaliland intay jirtay ay biyo haystay maalintii Kulmiya qabtay iyo maanta haddii la isbarbar dhigo way kusoo lebilaamaysaa. Ciidamadii iyo shaqaalihii 7da bilood mushaharkood lahaa ayaa intaasoo jeer 100%. Hadda intii dowladdu mushaharka bixin kari lahayd soo maha, intii la bixin jiray iyo in leeg loogu daray shaqaalihii dowladda ayaa intaa isla bilaabay. Waxaynu nahay dowlad adduunka ictiraaf baynu ka doonaynaa. Maxaa la yidhi? Hugaagu uu kula murtagaa baa la odhan jiray. Dowlad baad nahay baan lahayn. Waxaynu ku jirnay Ingiriiskii dhoobadii casayd ee isa saarsaarayd ayaa inoo xafiisya ahayd odugeed. Iminka wasaarad kasta oo aad gasho sida u iftiimaysa waad arkaysaa. Waxaad moodaysa marka hore Somaliland ba inaanay Berbera dhaafsanayn, sheekh lacagta Somaliland kamay socon. Maantana heer Ceerigaaba lagu kala qaatay maraysa. Ilaahay mahadi. Waxaad ogtahay ciidamadeenni maanta xaggay joogaan, xuduudkii bay joogaan oo weliba wax cabsiya ama cid yani ataago oo soo hujuumi karta aanay jirin, iyagoo isku kalsoon oo cid xitaa yani soo hor fadhida xitaa aanay jirin ay halkaa dhacay kasta oo waaba xuduudkii.
Yani waxaad leedahay waa markii ugu horreysay xuduudihii 26 June markii ugu horreysay intii xukuumadda ay jirto territoriyaalkii Somaliland ay gacanta Somaliland dowladeeda ay ku jirto.
Taariikhda. la gaadho la gaadho Mara waaxid. Dowladnimaduna waxay tahay maabka aad sheeganaysa haddii aad hayn weydo, dee sida dowladda yara Xamare Raas Kamboni ilaa Sayla cuntiraa iyadoo aan suuqa tegi karin kaaraha lagu weenay ku adeeg tagta ya, taasoo kale haddii kale noqonaysa waxaad maamusho waa inay saa u taabataa. Somaliland waa xaqiiq jirta oon caalamka.
Bal Haddaba siyaasadan xusbiga Kulmiye uu horumarka uu ku gaadhay maxay tahay ee uu wadanka horumarkaa ku gaadhsiiyey?
Walaalood mahadsan tahay. Horta xisbigan Kulmiye aqoontii iyo labeentii Somaliland baa ku kulantay. Waxaan ku odhan karaa qoodhii Somaliland baa ku kulantay. Waad aragtay marmar sida markay qoodhu meel had iyo jeer waa iska yar, ma garanaysaa. Marka cilmigii iyo caqligii wadanka iyo hogaamiye rog cadaa ee Ilaahay ka raalli ahaaday Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo xisbiga Kulmiye oo aan kala dhicin ayaa sidan dee imika maaragtay xisbiyadan socod baradka ah layskama soo qiiroonay. Doorashaa lasoo galay, 80 cod baa lagaga tegey. Haddana markaasaa loo sii jilbi dhigay qorshe iyo nidaam. Wax shay allaale shay kasta oo jira Kulmiye wuxuu yidhi, shayga halkaa waan kasoo horjeednaa, waan diidanay, waxaan ku bedelaynaa shayga. Xisbiyada waanu furi doonaa, qorshayaal iyo nidaam qoran buu xisbigu lahaa. Markaad leedahay nidaam, haddii iminka $1 million aad hesho waan wax balayn aanu ku oolin, dee waxba ma qaban karaysid. Laakiin balaynka ayaa sii dejisnaa, alxamdulilah. Waxyaaba badan oo aan maaragtay balaynkaa ku qorayna oo lagu darayna wuu jiraa. Marka balayn iyo qorshe iyo haddaad leedahay hadaf waad gaari kartaa. Markaa inaad markaa wax kusii dartana waa laga yaabaa.
Laakiin haddaan waxba ku qorshaysnay, waxaa markaa u fududeeya hadda su-aasha soo koobo, nidaam iyo qorshe u dejisan bay lahaayeen, kaambeynkana ku galeen, ummaddana codka ku weydiisteen, sidiina ay ku fuliyeen, Ilahayna u fududeeyey.
Dad badan oo siyaasadda ka faallooda arrimaha Somaliland oo warbiximo kala duwan qaar waraysi aan ka qaadnay, dad badan oo runtii intellectualka Somaliland waxa ay leeyihiin way adag tahay shacabka Somaliland in ay xusbi kale ay u codeeyaan oo aan Kulmiye ahayn. Dhinac markaad ka eegto, yacni dimuqraadiyaddu way wanaagsan tahay. Maxaa sababay in 80% laga cabsi qaba inuu xusbigan aad ka tirsan tahay uu ku guuleysta mar kale talada wadanka?
Sababtu waxa weeyaan, oo Soomaalida waxay tiraa midho geed saare midho guud yaal looma daadiya la yidhi. Waxay haystaan dadkani xisbi wixii uu ku ballan qaaday fuliyey, waxay haystaan xisbi wixii uu yidhi sidiisa u wada fuliyey. Marka ballanqaadka dambe maanta Kulmiya sheegay ee iminka uu soo diyaarinayana waa kuwa fulin doono.
Maxaa u sababa laakiin dadkan intellectualka ahi inay go'aanka ay qaataan ay leeyihiin waa xusbiga ugu tirada badan dadka maanta Somaliland, marka laga reebo dacaayadda, marka kaftanka laga reebo, maxaa marka aad dadkan intellectualka inay isku raacaan in xusbigan aad ka tirsan tahay uu yahay xusbiga ugu baawarka weyn, khatarna u ah inuu mar kale madaxtinimada kusoo baxo?
Sababtu waxay tahay
Maxay ku saleeyeen baad malaynaysaa?
Waxay ku saleeyeen alternative kale. Bilmisaal, hadduu maanta horumar gaarsiiyey aan xisbigan Kulmiya aan ka tirsanahay wadankii, ku kale oo kasii kaarto wanaagsan oo kasii barnaamij fiican haddii uu soo bixi lahaa, bilmisaal, oo waxan maanta ay hayaan, haddii maanta wadooyin la sameeyey, haddii dhakhaatiir la sameeyey, haddii wasaarada la sameeyey, haddii ciidamo darajo la siiyey, haddii waxaan aan sheegayo oo dhan xisbi ma garanaysaa intaa wax dhaafisan haya uu jiro, dee waa lagu doorsan karaa. Laakiin adu ma is leedahay in cay la dooranayo? De haddaan maanta oo dhan idhaa Cabdikariin waa sidan, Cabdikariin waa sidan, Cabdikariin siduu yahay iyo sidaa Alla abuurayba isagaa. Laakiin aniga maanta haddii aad i doorataan, wax aan qaban doonaa oon ballan qaadaya sidaa iyo sidaa, qorshaha iyo barnaamijka aan wataana waa kaasaa la isku doortaa caalamka. Waad ogtay, caalam horumari baan joognaa. Weli miyaad ka haysaa waxaasaan ka bedeli doonaa?
Waan usoo noqon doonaa tan kale.
Markaa sababtu inay taa tahay ma filaya.
Dooda xisbi dadkan intellectualka ah runtii aad bay waxay aaminsan yihiin horumarkan faraha badan ee waddanka ka dhacay inay mar kale aad kusoo noqotaan xukunka inay khatar tahay. Qodobka kale isagana meesha yaallaa waxa uu yahay horumar fara badan ayaa waddanka ka dhacay intii talada dowladdan ay haysay, walow wax badanna ay qabiye inaga yihiin. Markaad haddaba eegto, walow aan canshuurtii wadankana si fiican aan loo qaadin, ma u malaynaysaa yani qorshaha aad soo bandhigi doontaan 5ta sannadood ee soo socda inuu ka duwanaan doono qorshayaasha aad horumarka waddanka ku gaadhsiiseen?
Aad iyo aad. Marka hore itaalka iyo tamarta waddanka ayaa la arkayay, miisaaniyaddeedu halkii taagnaydna waa la arkayay. Kulmiya marka hore wuxuu ku socday calolooday waa low helkii, Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Maanta wuxuu ogyahay awooddiisa iyo wuxuu qaban karo. Markaa qorshayaashii hore ee lasoo dhigay, qorshayaashu way ka cuslaan doonaan biidni Illahi tacaala. Qorshayaal aada u waaweyn na waa lasoo bandhigi doonaa, sababtoo ah markaad ciyaarta banaanka ka joogto sibay kula tahay, markaad ku dhex jirtana sibay kula tahay. Marka 100% waxa uu Kulmiya maanta yidhaah wuu hubaa, waanu ogyahay, wuxuu ogyahay qiyaasta iyo xaddiga soo geli karta, inta awooda la qaban kara. Marka tii hore way kasii cuslaan doontaa, waana ka weynaan doontaa insha Allah.
Waxaa iyadana warbixin kale oo lasoo saaray lagu sheegay in dhaqdhaqaaq aada u xoog badan xisbiga uu ka wado daafaha caalamka, gaar ahaan wadankan Sweden oo aad joogtaan, adiguna aad tahay guddoomiyaha xidhiirka guud ee isku xidhka gobolada dalka. Bal waxaad nooga warantaa dhaqdhaqaaqa aad dibadaha ka wadaan, intee in leeg buu leegyahay xisbiga Kulmiye haddaad tihiin?
Xisbiga Kulmiye marka la yidhaha dibadda, dee aad iyo aad bay u baxad badan taho, waraysi iyo laba midna lagu soo koobi kara. Laakiin haddii aan kaaga soo qabto intan Yurubta ama aan kaaga soo qabto Sweden, Germany, Belgium, France, Finland, waxa ka socda howlo aad iyo aad u badan. Waxaad ogtahay dhowr shir oo aanu iskugu nimid intayadan maaragtay Ingiriiska marka laga reebo, dalalka kale oo dhan inaanu shir halkan ku martigelinay oo maaragtay madaxda xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashooduba halkan ay iskugu wada yimaadeen. Dhammaan yacni tuulo tuulo ayaan u dhisanay maamulkii iyo xisbigii iyo nidaamkii uga wada dhisanay. Howluhu waxay u socdaan si aad iyo aad u heer sareysa. Iminka dalkan Sweden haddaynu walaalo soo noqono, waxaad ka warhaysaa in 7 laamood baa noo dhisan. Laantii sideedaad hadda laanta waxa kasii farcama laantiiba toddoba kale, toddoba magaalo kale hoos tegaya, ma garanaysa. Tii sideedaad ayaa maaragtay berito cishada Sabtida ah ayaa uu guddoomiyuhu shacbigii, taageerayaashii, maamulki wixii oo wada dhisan halkaasaa la iskugu imanaya. Xaflad weyne ay ka dhici doontaa. Gudoomiye Fuad Kamil Ciise oon aad iyo aad ugu mahad celinayana uu maaragtay ka qayb geli doona. Waa tii sideedaad weeyaan.
Waxaan leenahay hoggaan aada u wanaagsan. Guddoomiyahayaga aad baan halkan uga salaamaya, gudoomiye Fuaad Kaamil Ciise iyo madaxda kale xisbiga iyo dhammaan taageerayaasha iyo maamulada, madaxda gobolada iyo degmooyinka iyo intaba aad baan wada salaamaya. Waxaanu nahay tiim is helay, isku kalsoon. Dadkuna hadday isfahmaan, tiim haddii laysku helo, dee shaqadu way dhaqaaqaysaa. Markaa ta noo sahashay inaanu 7 laamoodoo waaweyn furro, laantii toddobaadna aanu imika ku darno, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mararka qaar dee iminka isu dhawaan joognaa, waad og tahay, xisbiyo kale way joogaan. Ma raba dee maadaama anagu xisbi la tijaabiyey oo waxqabado, ma rabno inay iyaguna jiraan, waan jeclahay alxamdulilah. Laakiin hawsheedu aad iyo aad bay u fiican tahay, dhaqdhaqaaqyaduna aad bay u fara badan yihiin. Xataa waxaanu nidhi maadaama aynu xisbigii Kulmiye, maamulkii baynu haynaa, dowladdii baynu haynaa, hantida la hayo waa hantidii qaranka, laguma kambeyn laguma geli karo. Dhammaan waxaa naga diyaara iminka diiwaangelin waxaan bilownay midlam waxay Swedishku yidhahaan ayaanu bilownay in qof kasta oo muwaadin oo Somaliland oo taageersan xisbiga Kulmiye dhaqaalihii akoonkii loo sameeyo oo lagu soo wada shubo. Albaab albaabaan saa u garaacayna, markaasayna leeyihiin oo hooye maynaan soo inagii ku guuleysanay meesha. Markaas hooye adiga iyo muwaadinka kale ee xisbi kala taageersan dowladda iyo dhaqaalaheeda waa loo sameeyey, waa wixii ummadda wax loogu qaban lahaa sida caalamka ka dhacda. Laakiin inagu horeba inagoo macaaridaynu gacanteenna maaragtay dhaqaalaheena ku sameynay, maantana inagaa la garab taagnaanayna. Xaraam caleyg wax qasnada dowladda inaan la taabanin. Marka tii dhaqaalaha noo socota, hawlihii baa noo socda, marka ciyaari waa gelin dambe.
Markaa dhinac markaad ka eegto Maxamuud, dhaqaalo ha marka laga reebo inaad ururisaan, yacni ajandayaasha siyaasadeed ee aad dooneysaan shanta sannadood ee hor leh inaad waddanka aad ku xukuntaan, qurba joogu ma ka qayb qaadanayaan ee xisbiga Kulmiye sidii ay u soo dhisi lahaayeen, islamarkaana daldaloolada jira ay markaa u awdi lahaayeen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta walaal waad la socotaa, xisbiga Kulmiye guulaha ugu weyn ee uu kursigan ugu guuleystay, awoodda ugu weyn wuxuu ka helay dibadda dadka qurba joogga oo la isla kaashaday mutacalimiinta iyo siyaasiyiinteena cusleed ee xaggaa joogtay iyo dadkan fahmay caalamka iyo adduunka si u nooliyey. Marka mar walba udub dhexaad bay u yihiin maaragtay qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland ee taageersan xisbiga Kulmiye inay ka qayb qaataan maaragtay barnaamijyada soo socda iyo howlgalka iyo hawl kasta. Iminka waxaanu hawlo wadna shirba beryaan kama baxno, ta halkana sida waqtigu noogu culus yahay adigoo arkaya ayaana haddana habeen iyo maalin aanu sidaa u soconnaa, marba aan magaalo tagnaa, aanu hawlihii waan ku jirnaa insha Allah. Wax allaala wixii barnaamij iyo galdaloolo aan hawsha waa la wada hagaajinaya, waan garab taaganahay, ku dayn mayno halkaa intaan ka hadalna ku dayn mayno, waan ilaa iyo waxaanu maaragtay sanaaduuqdaanu saa u dul taagnaanaynaa, halkan dhaqaalahaanu ka sameynaynaa barnaamijka. Waxaan rabnaa in dalkayagu bal calal aqal kusoo hor dhawaado sidan xortee loo nool yahay, inaan maaragtay ilbaxnimada halkan laga helay inay u yara kaato waddankeennii oo qabyaaladu ay ka suusho, xisbinimadu ay shaqayso, ya war anigii walaalkay kala fikir dawanaano, maaragtay wixii la kala doortaana uu noqdo hadaf, aanu noqon wax kale.
Dad badan musharaxa xisbiga qarameedka Kulmiye waa Mujaahid Muuse Biixi. Dad badan waxa ay oo siyaasadda ka faallooda ay leeyihiin haddii uu madaxweyne Muuse uu ka noqdo, waxyaabaha ugu waaweyn ee shacabka Somaliland ay ka yacni faa'iidada ugu weyni baqihu uu ka yaraanaya, nabadgelyaduna way adkaanaysaa. Maxaad arrinkaa ka leedahay?
Waxaanu nidhi maasha Allah, waa aad iyo aad u fiican, waa wax aad u fiican, waa la wada ogyahay taa, xataa macaaridkaa og. Waxa weeye waa nin nabad jecel oo geesi ah. Qofku yani waddankan uu soo halgamay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, halgan qadhaadh buu usoo maray, wuxuu garanayaa qiimaha ay nabadgelyadan leedahay iyo waxay nagu joogto, oo dhayal kuma aha oo saas u ilaalinaya. Xagga kale markaad ka eegtana waa geesi shujaaca oo cadowga inagu xeersanay aanu hawadeenna aanu soo gelin. Marxaladahan maanta aad eegtana Africa shantaadun baa kaa kaxaysa, waad ogtahay imika dee koonfurtii inay kolba iska keen sheeganayso, dee hawlo badan ay jiraan. Marka insha Allah waxaan leenahay geesinimadii Cumar bin Khadaab iyo cadaaladiisii ay weliba ku dhaqi doonaan dalka insha Allah biidnillahi tacaala.
Marka Maxamuud, yani waxaad leedahay waxaa loo baahan yahay hogaamiye oo garanaya haddii ay xaaladdu xumaato ka saari kara wadankan xaalad dagaal.
Mara waaxid iminka dalka Maraykanka maxaa lagu qiimeyn jiray marka la isdooranaya? Nin aan ciidamada Maraykanka soo marin oo aan dagaalkii Vietnam iyo taariikhdiisii aan soo bandhigin. Horta ummaddu hadday bilaa taariikh noqoto ma wanaagsanaa. Qaar baa yacni dalkan iyo horumarkan aynu gaadhnay wixii loo soo maray ay la dhib yar yihiin mogti. Marka anigu dadka waxaan ku qiimeeyaaba maalintay adkayd kumaa kaa saaray. Nin caruurtiisii halkaa jukulaad kula cunayey iyo ninkii dee laba nin aad u kala fog. Marka adduunkana way ka dhacdaa, dadkeenuna way ogsoon yihiin insha Allah biidnillahi tacaala. Ma garatay? Marka waa maalinta adag ninka kaa saari karaya ayaa maalinta kalena lagu aamina si uu kugu ilaaliyo waxaad haysatay.
Qodob kale ayaa haddaba aan hadda gudagelaynaa oo ka mid ah xiriirka ka dhexeeya xusbiyada Somaliland. Xisbulxaakimkii dowladdaa tihiin.
Sax.
Habka ay idiin dhaliilaan mucaaradku maxaad u aragtaa?
Su-aal aad iyo aada wanaagsan. Iminka in badan barnaamijyo waynu ku kulanay saaxiib miidiyaha, in badan waan ka mar keliya inaan xisbi maaragtay mucaarida erey aan ka sheego lagama yaabana, laakiin had iyo jeer waxaana kalifaa marka hadalkooda maqlay inaan jawaabno. Waxyaabaha dhaliishoodu ay tahayna odayaabasa. Maalin dhaweyd TV-gan daawada saaxiib, nin odaya, nin ayaa wuxuu habaan filaya guddoomiyaha dalka Ingiriiska inuu wadani jiro waan ku waa la soo dhaweeyey oo xisbi qaran inuu jiro waan jecel lahay, waayo haddii kale kubadda cidna la ciyaarsaba ma hayno. Xarakaadkuna marka ay dadku wax kala dooranayaan aad iyo aad bay u fiican tahay, waa intaynu ummadda kala dheernahay. Inuu wadani jiro waan ku faanaano, inuu xisbiga UCID jiro waan ku faanaa. Waxaan yidhahdaa xisbiya waxaanu leenahay dimuqraadiya oo tartan baa naga dhexeeya. Annagu markaanu dooda siyaasadda ku jirana waa gaar, marka kalena dad walaalaabaanu nahay, waxaanu ku kala duwannahay waa fikir. Wuu soo degay, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey. Wuxuu ka bilaabay, waad ogtiin walaalayaal, dowladii ma jirto. Waan yaabay, ninkani waa xisbi baan hay buu leeyahay ka diiwaan gashan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo doorasho u socda, dowladdeydina ma jirto. Wax xisbi Kulmiye ah la yidhaahna lagama yaqaano, waanu ka cirib tirnay. War ninku mashabag lagu nagu guray baan idhi. Yacni waxaan aad iyo aad ula yaabo ayay noqotay arrintaasi. Waa waxa ugu weynay hana lagu doortay ay leeyihiin. Iminka soo 80% dadku maxay ku doorteen saaxiibaad lahayn fikrada noocaas oo kalea. Markaa ninkaa waa la yaaba. Dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka aan ka warramayey dacal ilaa dacal soo xidhay, waa markii ugu horreysay ya ee Tareex ay ka qabsanto maaragtay diiwaangelintu iyo Laascaanood. Waa markii ugu horreysay ee ciidankeena xuduudka ay saa u kulaaleen. Waa markii ugu horreysay ee shilinka Somaliland lagu qaato ilaa Laascaanood ilaa Ceerigaabo. Yacni cadowga dadka ku ah ee Somaliland inay wax noqoto diidan had iyo jeer waxay ka naxaan weeyaan, laakiin muwaadinka dhabtii inuu garab istaaga weeyaan, uu yidhaa dowladdeedu way fiican tahay, way jirtaa, laakiin waxaa ka duwan oo kasii fiican baanu haynaa. Laakiin qof la soo istaagay, bal ka waran, dowladii ma jirto, kaambeynkooda ugu weyn waa taa. Annaguna waxaan leenahay maalmo waxaa jirtay xubno ka mida Wadani baa kasoo yarbaxbaxay mase Kulmiye soo gelayeen, cabaadka ka dhacay waan ka yaabay, waana la furfurayaa, waana la kala daadinayaa. Waabanu iska ilaalinaa annagu oo intaanu haynaan lagu filan dadka fikirkooda. Yani waxa weeye fikirka Wadani ninka aaminsan waa xisbi qaran inuu u tagaa u fiican yahay, waayo kaayagu dee inaanu si xaq Ilaahay kaloo ka dhigna maaha, ma garanaysaa? Marka inay jiraan waan jecel, waa xisbi yar oo 2 sano wax yar jiray.
Laakiin ma laga yaabaa Bini aadmigu had iyo goor xaggii siyaasadii kale ee horumarka dalka in ay halkaa xisbiga Kulmiye uu kaga guuleystay, marka ay hadda taladii ay noqotay xisbiyadii mucaaradku in ay yani propagando ay noqoto, taa ma odhan karnaa?
Aad iyo aad. Markaan kuleeyahay dowladnimo ma jirto, bal ka war nabadgelyada uu intuu banaan istaago uu xorriyad uga hadlayo, wuxuu doono sheegayo, bal intaa qiimee walaal horta.
Afrika meelo kale hadduu joogo.
Laa ilaaha illa Allah, de waa la garanayaa soo ma? Bal markaa qiimee, nabad buu ku hadlayaa, waa xisbigiisii, madaxweynuhu wax ka sheegaya, ciddii doonu sheegaya. War waxaad sheegaysaa wax barakala ha noqdo, na dhaliil wax kuu soo kordhiya keen, laakiin ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland kama dhaadhicin karaysid xisbi Kulmiye ma jira iyo dowladi ma jirta iyo de waxaasi waa wax kale. Laakiin annagu inaad jirto ood socod barato waan jecel lahay, soo barbaar baanu leenahay xisbiga Wadani.
Marka ma laga yaabaa maxaa markaa aad kula talin lahayd? Yani tartankii yani kuma wanaagsana tartanku, yani waxyaaba iska dhaliil aan waxba samayneyn. Tartan nooceye baa rabtaan ama dhaliil nooceye baa rabtaan inaad ka maqashaan?
Waxaan jecel lahay bilmisaal iminka wadooyin iyo waxbaan ka sheekeeyey, tanaad dhigtay tu ka sarreyso berisho cirkaba martaan samaynaya haddaad tiraa qorshe inay la yimaadaan ayaan kula talin lahaa, oo waxaa lagu tartamaa ay noqoto qorshe oy dadka yidhahaan maanta waxaad haysaan waxaa, haddaad aniga doorataan waxaan samayn doonaa sidaa iyo sidaa. Ma aha un Maxamuud inuu Cabdikariim bedelo maaha, waa in la weydiiyaa Maxamuud maxaad haysaa horta, saaxiib yaal qorshe la kaalay inuu nahano, taasaan kula talin lahaa.
Waxaa Dhinaca kale markaad eegto runtii dadaal aada u fara badan oo qurbaha ayaad ka wadaan.
waliba iyaga dantooda ah.
Maxaa ka mid a dadaalada aad dooneysaan inaad qurbaha ka samaysaan haddaad tihiin xisbi qarameedka Kulmiye?
Waxaa ka mid ah dadaalada aanu maaragtay halkan ka wadno, saan horeba kugu sheegay maaragtay xagga dhaqaalaha kow, in dadka mutacalimiinta ah ee aadka wax u bartay ay maaragtay fikirkooda kusoo kordhiyaan wadankii, in Aanu maaragtay dadkaygii halkaa joogay wacyigelino, inaanu tusno wanaagga ay leeyihiin, wanaagga aynu haysano iyo qiimaheeda inaan tusno, in barkayo halkan uu joogo oo xagga dhaqaalaha ku filaado, qaybta kale ka mid inaanu daaragti wadankii u tagno, aanu dadkii wacyigelino, oonu si ilbaxnimo leh oo aan xagxagasho lahayn ya oo ciyaar wanaaga inaanu maaragtay kula tartarno xisbiyada kale aynu walaalaha nahay ee qarankani leeyihiin.
Dhinaca kale haddaad usoo noqoto, dadaalo fara badan ayaa dowladda Somaliland ay ka bilowday bariga Somaliland. Dhaqdhaqaaqa noocaasa qurbahana ma ka socdaa haddaad tihin xisbiga Kulmiya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka waxaa jirta xaflad weyn oo noo balansan oo aanu maaragtay dad badan oo kasoo jeeda bariga Sanaag, Sool iyo maaragtay Buuhoodle oo noo balansan baa jirta oo soo wada gelaya, sida maaragtay oonu xisbiga kusoo dhaweynayno, oonu kuraasta maanta soo malihid waa guddoomiyihii guud, qof ku habboon markaan arko waan uga kacaya, fadhigaan uga wada kacnaa, waan soo dhaweynaa, walaaltinimadu waxay tahay baanu tusnaa, yacni in Ilaahay meel lagu wada beeray baanu tusnaa, in guusheeda iyo guushooda ay isku mid yihiin, guuldaradooda iyo guuldaradeeduna isku mid ay yihiin, in ma garanaysaay intii dibudhac ku timid ee colaad iyo ahayd maaragtay wareer aanay dib noogu dhicin. Aad iyo aad howlo badan baa noo socdaa. Marka dhowaan insha Allah inaad adna nagala soo qayb geli doonto, kulan weyn baa dhici doona. Hawshaasina waanu wadnaa.
Waxaa jira xubno ka tirsanaa hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye kuna jiray, dhowaana ku biiray xisbiga Wadani, waana siyaasiyiin culculus bay ahaayeen. Maxaad fikri aad ra'yi aad ka qabtaa arrinkaa isaga ah?
Arrintan ka qabaa waxa weeyaan sida qofka Somalilanderkii uu xaqa u leeyahay maaragtay fikirkiisa meel allaala meesha kula biiri karo waa inuu kula biiri karo, xor ay de fikirkooda u yihiin. Habase ahaatee magacan isbahaysiga de intii wada baxday waad og tahay, dee dhowr nin baa maaragtay dee badankoodii way kusoo wada noqdeen bahawshii. Intaa kale harsanna waa niman Somalilandera, waa niman Kulmiye ahaan jiray, waa niman lasoo wada shaqeeyey. Waxaan leenahay bal hadda halkaana nala soo eega. Midh baase Cabdikariin oo taala meesha. Maalin dhaweyd oo la wareysanayay afhayeenkii hore ee Dhuxul baa maaragtay TV baa telefoon ku wareysanayay. Markaasaa Mr Dhuxul waxaan ku weydiinay baa lagu yidhi dhaliishan iminka aad dowladdan iyo waxaan aad kusoo jirtay aad dhaliilayso bal ka waran. Markaa xitaa muu dhaliilayn mogta run ahaantii, oo waxaan ka sheega oo dhaliilo oo de meeshaa jirta ma jirto. Wuxuu yidhi annagu ma dhaliilayno horumarka uu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo gaadhsiiyey wadankana waa la ogyahay iyo xisbiga Kulmiya, laakiin doorashadii ka dhacday maaragtay xisbiga Kulmiye dhexdiisaanu anagu dhankan ugu bayna. Xisbigan kale ee Wadanina hadh iyo habeen wuxuu la taagan yahay musuq maasuq baa jira, caynkanaa jira, dulmi baa jira. Oo marka yaa markaa shahaadada loo qabtay waa labadii guruub ee shalay sidan islahaabaa isku biri. Iminka haddii aad iminka social dimuqraadiga aad aaminsantahay fikirkiisa iyo siyaasadiisa oo tiraa Isbaaniya dimuqraadigan gelaya, runaantii Cabdikarim waa in walaal wax badan iska kaa bedelaa oo ka kala gelaysa oo lagu dhaha maxaa kugu dhacay sodagii xisbiga.
Ama xisbiga hanti wadaaga ku jira
Marka dee fikir kala duwanaansha u jiro, shalay baa waxqabadkii waxaad qabanaysay adduunka cabaadkii iga dhacay la wada ogaa oo adan adduunka kugu necbaa. Maanta anaad igu soo biirtay, okay, laakiin ama waa inaan anigu kuu soo noqdaa ama adigu adii soo noqota. Laakiin adigoo le wixii aan haye wanaagsan yahay, kana uu leeyahay dowladdii ugu musuq maasuq badnayd adduunkaana soo martay, haddana waanu heshiino, waanu isku biiray. Marka meesha inaanay ujeedaba jirin ay tahay un sidee kursi lagu gaadhaa un. Ummadduna way aragtaa, annaguna waanu aragnaa, welcome baanu leenahay, ku soo dhawaada halkaad gasheen.
Hadda ka hor baan ka halkan ka waraystay xubnin ka mid a xisbiga, waxaanu yidhi waxa aanu doorashadan aanu doonaynaa markay ugu yarta inaanu helno 80% codka shacabka. Fikirkaa ma aaminsantay adiguna?
Aad iyo aad, 90%, weliba 80-ka hadday kasii badato in xisbiyadaa la waayaan ka baqaya, lakin 80-kaasaanu beriga ku haynana anagu, ma garatay? Waan aad baan u farxaa markay annagiina leeyihiin maba jiraanba, waaba de okay wey 20-kaa ku dhex yaara malne, laakiin 90% waan hubaa, waa kalsoonidaan qabaa wataa.
Ugu dambeyntii waraysigeen caawa halkan aynu ku qaadnay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaaladda xisbigan kaa waraystay, xaaladda wadankii baan kaa waraystay, maxaad kusoo gebagabeynaysaa waraysigeena?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaashadaan nabadooda. Nabad haddaan lahayn wax alliya wax meeshaa oolayaa ma jiro. Nabad baa caana macaan. Masaajid intaad tagto tukan maysid haddaadan nabad haysan, ilma iskuul kuu tegi maayo. Waxa weeyaan dowlad baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, xukuumad baynu leenahay. Marba Ilaahay ninka uu meeshaa keeno ayaa maaragtay mas-uuliyadda wadanka haya, kaa ha lagu daya, halana daba fadhiisto. Cadawo badan baynu leenahay. Dekada Berbera maalintii aynu u helay in maaragtay la maalgashado, in allaale intii horeynu inagu isku buuqaynay, buuqu uu dhexdeenna ahaa, La isugu keendaayo kuwan horumar ma socdaani, iyagunbaa iskugu filan macaarida daaya la yidhi. Maalintii allaala maalintii macaarid ay maaragtay baarlamaankeenu ansixiyey ay xanqalka la soo wada kacay dowladdii Soomaaliya oo ay diidmo ay keeneen. Waxaa dhacday maalin dhaweyd waan maqlayay Maamulka Muqdisho.
Maamulka Muqdisho.
Dabeeto waxaan maqlay maalin dhaweyd qolo leh madaxweynaha Soomaaliya caynkaasoo badeennii bixiyo. War adeer, badeenna ma bixiyena, waabu iibsan lahay, ila toodii ba iibsadeeni. Adeer, dowlad baynu leenahay. Shacbigana waxaan leeyahay aad iyo aad uga digtoonaada dadka. Qofku macaaridna uu noqon karaa, maxaafidna uu noqon karaa. War wixii qarannimadiina waxyeelaya marka aad leedihiin waxaanu maaragtay badeedii bixiyey aad leedihiin, ma garanaysaa, nin aan gurigiisa dukaan kasoo horjeeda roodhi kasoo iibsan karayn kaara ilaa uu dhex gala mooyaane. Qarankaa koono ilaa koono nabadgelyada lagu marayaynu haysanaa, ciidankaasaynu haysanaa, dowladdaasaynu haysanaa. Ilaahay meel fiican buu ina gaadhsiiyey, iyagana ku digan mayna, haska noolaadaan baan leenahay. Laakiin ogaada qiimihiina, cadowgana ha markhaati furana, nabadiinana ilaashada baan leenahay. Dalkana maalinba ninka ayaa loo daba fadhiisanaya. Haddii uu ciidamo soo dejiyo, haddii uu maaragtay maalgelin qolo maalgashanaysa uu keeno, waa in looga dambeeya marba ninka jooga, waayo maamulka iyo kala dambeynta aynu dadka dheerray. Intaa hadda weynoo xinaan ma jiro, intaas kusoo gabagabayn doona insha Allah biidnillahi tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Ibraahim Maxamed, gudoomiyaha xidhiirka guud ee gobolada wadankan Sweden ee xisbi qarameedka Kulmiye, oo aan ka wareystay xaaladda wadanka, sidoo kale waxqabadka dowladda Somaliland intii ay talada wadankan haysay. Waa barnaamijkeena caanka ahaa ee Somaliland maanta oo halkaa ku dhammaaday. Maxamuud, aad baan ku salaamaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Thank you very much. Aad iyo
Aad iyo aad baad u salaaman tahay, waana kugu soo dhaweynayaa mar kale. Iyo haddana daawadeel, waxaanu gudagelaynaa barnaamijyadii kale ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinku talagalay. Waa anigoo Dalmar ah, Victor oo qolka stuudiyaha inoo fadhiyey, iyo Roge oo isaguna qolka kale ee control roomka kale inoo fadhiyey, oo ah shaqaale cadaan ah oo la shaqeeya telefishinka qaranka laantiisa Sweden. Waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Kuwa midkii Ingiriiska diray, dadku waa